Dufcaddii koowaad oo arday ayaa ka qalin jebisay jaamacadda Sahal University ee magaalada Laascanood. Ardaydaasoo tir ahaan gaadhaysay 120 arday ayaa ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Sahal, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi maamulka gobolka Sool, isimo, cuqaal, maamulka jaamacadda Sahal iyo marti sharaf tiro badan. Gudoomiyaha jaamacadda Sahal ee magaalada Laascanood, Brofesor Axmed Maxamed Saleebaan, ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu.
Xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ee qalinjabinta jaamacadda Sahal oo ah 3da Oktoobar 2020-ka, taasoo daaran dafcaddii koowaad ama qalinjabintii koowaad ee jaamacadda Sahal. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda, maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda iyo howlwadeennadaba, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo ardada hortiinna fadhida ee qurxaha badan ee diyaarsan inay yihiin ardaydii u qalantay inay qaataan digriiga koowaad amba waxa weeye waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed, maadaama ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan soo geliyeen, jaamacadduna ay soo gelisay. Taas Ilaahay mahaddii, ardayda hadda qalin jabinaysa jaamacadda local ka qalin jabinaya waa arday 65 ah. Ardayda online-ka ku qalin jabinaya waa arday waxa weeye 70 ah. Isku darkoodu waxa weeye sidaad arkaysaan 60 meela, 65 meela iyo 70, 115 ayaa qalin jabinaya. Online bay ku qalin jabinayaanoo waxay kala joogaan gobollada, gaar ahaan kuliyadda IT-ga waxay kala joogaan Kismaayo, Hargeysa, Boorama, meesha la yidhaahdo Xamar, Boosaaso, Garowe. 19 gobol bay kala joogaan, 18 gobol bay kala joogaan. Halkani waa ardadii localka ahaa ee jaamacadda tooska u imaanayey. Ardadaa kalena sidoo kale online-ka ku jiraane aan u sacbin ayagana.
Sidoo kalena cuqaal, waalidiin, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dowladda iyo isimada dhaqanka ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardaydan maanta qalin jebisay.
Ardayda halkan fadhida waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan la wadaagno, la qaybsano farxadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mabruukiin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk. Waana idiin ducaynaynaa, Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco, midhahooda midhahiisana kuwa gurta Allah idinka dhigo.
Xafladan u qabatay ardayda qalin jabinaysa, ardaydana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qalin jabintiina Allaha ka dhigo kuwii guulaysta oo waxbarashadoodana sii wata, tacabkii la geliyeyna uu ka soo noqdo.
Dhallinyaro qalin jabinaysa oo muddo waxbarasho soo waday ay u baahan tahay in lagu dhiirigeliyo. Anoo afka ku hadlaya shirkadda Dahabshiil Group, waa soo dhaweynaynaa dhallinyarada. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana u ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay aqoontaad barateen midaad idinkuna ku intifaacdaan.
Dee jaamacaddan Sahal oo halbowdaheeda iyo wadnaheedu uu yahay IT-ga, uu yahay asaasaheeduna IT-ga. Runtii IT-gu waa noloshii hadda maanta meesha aynu ku jirro, wuxuu noqday sida neefta oo kale.
Hambalyo ardada ka qalin jebisay waa u hambalyaynanaa, waalidka iyo macallimiintana waa u ducaynaynaa, oo labadaasi duca ay leeyihiin shaqadii ay soo qabteen iyo dhabar adeegii usoo dhabar adeegeen inay dadka wax baraan. Ardada waxaan leenahay waa maalintiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu cilmigaa idinka idinku anfaco, marka labaadna deegaanka iyo dadka iyo islaamka o dhan uu ku anfaco ayaan idinka baryaynaa.
Ahaa scientific papers ay soo saaraan oo aqoonta hore ay u socoto. Marka dhalinyarada halkan fadhiyo, fariin yar baan doonaya inaan u diro. Waxaa nasiib u leedihi inaad dalkiina gudihiisa wax ku barateen.
Yahay waa ka ku abtirsada waxbarashadaydii dugsiga hoose, waxbarashadaydii dugsiga dhexe, waxbarashadaydii dugsiga sare, waxbarashadaydii jaamacadeed waxaan ku dhammaystay Laascaanood oo aan ku dhashay. Qof ka sarreeyaa ma jiro.
Baan ugu faraxsanahay ardadan quruxda badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo qalin jebiyey. Qalin jebinta anigu waxaanba odhan lahaa waa in la yidhahdaa qalinka qortay inay qalin jebiyaan, maa qalinkii bay qorayaan haddeer oo ay fiiqanayaan.
Xafladdan Sahal University oo aynu ku qalin jabinaysaa Laascaanood, sidii dadkii igu horreeyey ay sheegeen ama odayaashii, waan idin soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Aqoonta aad barateen iyo cilmiga aad barateenna Ilaahay idinku barakeeyo. Sahal waxaynu ognahay software oo marka hore waxa weeye managerkii Master Philippine uu ku bilaabay Kombiyuutarka gobolkana wax badan buu soo gaadhsiiyey, gobollada deriskana wax badan buu gaadhsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye Cabdi ayaa dhankiisa u hambaliyeeyey ardaydan maanta qalin jebisay.
Saakana waxaan u malaya waa dhallinyaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo habliya wiilalba, inkastoo xafladaha anigu xaqiiq runtii aan hablaha aada u taageero oo caqabado badan ay ga soo mareen.
Ugu dambeyntiina waxa ay mas-uuliyiinta jaamacadda Sahal ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay jaamacadda, macalimiinta iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.